Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Security, dadka barta cilmiga ethical hacking waxay aada ugu jahwareeraan muxuu yahay hacking. Waxaan maqalnaa dad inay yidhaahdaan hebel waxaa hacking looga sameeyey Facebook ama Instagram ama Twitter ama social media. Kaas waxba laguma jeedo. Ethicalka wuxuu yahay qaab anshax ah oo loo barto shirkadaha adduunka ugu waaweyn looga shaqeeyo. Laakiin qof kule gabar baan Facebook ka jabsaday iyo Instagram iyo waxaas hacking lama yiraahdo. Qofka hackingka baranayana at least waa inuu yaqaana programming language, haddii aan lahayd PHP ku dhisan Facebook ama haddii ay ahaan lahayd kuwa kale oo Python iyo kuwa kale oo fara badan. Marka waa professional. Qofkaas markuu jebiyo shirkadaha uu tuso, marka dambe shaqaysiinayaan, waxay leeyihiin adiga noo shaqee, waxyaalaha naga ilaali. Marka qofna wax kama soo saaro meeshiisa, qofna ma fadeexeeyo. Marka casharo aada u fara badan ayaa sologroups.com ku jirta. Sidaa awgeed waxaan rabaa micnaha arday badan ay soo weydiiyeen oo muxuu yahay ethical hacking in aan ku barno. Sidaa awgeed waxaan ku bilaabayaa casharo hadda kahor aan sameynay iyo qaabka loogu duubo Black Eye. Marka waa script, scriptigaas waan arki doonaa mar dhow, iyo Kali Linux iyo maxaad u baahan tahay qof haddii aad tahay arday hadda bilaabay inuu barto ethical hacking. Marka ma ahan hacking, waa ethical, waa anshax. Ma jirto, uma baranaysid in Facebook aad ku jabisid ama Instagram ku jabisid, uma baran maysid, saan hore u sheegay. Sidaa awgeed ugu horreyn waxaan tusayaa dhowr website oo loo baahan yahay haddii aad tahay arday ku cusub oo doonaya inuu barto. Isla markaana waxaan eegaynaa kan Black Eye iyo Kali Linux wuxuu yahay. Ugu horeyn, intaanu aadin dhanka iyo Black Eye, waxaad u baahan tahay websiteyadan inaad eegtid. Tusaale ahaan Kali, haddii aad doonaysid in aad baratid ethical hacking, Kali Linux websitekan la yidhaahdo waxaa ku jira softwareka Linuxka ah ee lagu sameeyo. Professional ethical hacking laguma sameeyo Window. Sidaa aaweed haddii kan lasoo download gariyo ama download lagu sameeyo kan, waxaad helaysaa dhammaan waxaad u baahan tahay ayaad helaysaa. Platformka noocuu yahay dhammaan intay ku wada jiraan waad ujeedaa, scriptigooda, live boot, wax walba. Marka haddii aad member ka tahay sologroups.com, isagoo diyaar ayuu ku jiraa, horena aad ka isticmaali kartid. Kaas waa muhiim. Marka kan waxaa leedahay Kali Linux, Windows ma ahan. Dadka intooda badan way soo weydiiyaan. Marka Windows ma ahan, waa ka duwan yahay, waa qaab code oo aad arki doontaa mar dhow markaan ku duubi doono. Waxaad kalood u baahan tahay inaad indhaha ku dhufatid oo aad eegtid VMware Workstation. Kan marka waa environment oo aad arki doontaa mar dhow aan ahayn Windowga oo ku dul dhisan oo loo isticmaali karo in lagu duubo. Versionka ugu dambeeya hadda waa Workstation 16 Pro. Marka qaabka loogu duubo casharo aad u fara badan ayaa sologroups.com ay ka samaysay oo ku jira YouTube-ka, islamarkaana ku dhex jira shabakadda. Marka kan waa computer computer ku dul dhisan oo waxba virus aan gaarsiinaynin, dhibaataan u keenin. Marka qaabka loogu duubo dhammaan iyo sida loo isticmaalana casharo aad u fara badan ayaa ku jira. Markan waa loo baahan yahay. Waxaad kalood eegaysaa oo reference aad ka qaadanaysaa shabakadan GitHub oo aan isticmaali doono, cashirka oo isticmaali doono. Shabakadan waa the where the world build software, meesha adduunka lagu dhiso. Marka waxaa ku jira nooc walba oo script ah oo lagu baranayo ethical hacking, lagu baranayo from the beginning below ilaa meesha ugu dambeysa dhammaad. Waa professional. Waxaa ku jira millions millions, waxaa ku jira repositories ayaa ku jira. Waxaa ku jira in aad ka heli kartid waxyaaba aad u fara badan GitHubkan. Kan muhiim ayuu yahay, waan isticmaali doonaa. Marka haddii aad u baahan tahay, sign up ayaad ku samaynaysa, waa free. Emailkaadaad gashta halkan, sign up ayaad leedahay. Wax alla wixii soo dhaca way kuu soo dhacayaan. Marka waxay sameeyaan waad ujeedaa inta adduunka dhan ka isticmaasho. Waa shirkad aad u weyn. Mar waxaa isku dayda ayaan filayaa Microsoft inay iibsato, laakiin lacagtay ku heshiin waayeen. 65 million developers adduunka ayaa waxay soo geliyaan wax walba oo security ah, developmenta, automate a community. Marka kanna waa mid aada muhiim u ah. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa 25 best ethical hacking tools and software for hackers 2021 oo xilligan cashirkaan sameynayno. Marka ethical hackingka aad ayuu muhiim u yahay, waxyaabo badan ayaad ku baranaysaa. Marka haddii aad eegtid top hacking tools program software oo free downloadka, waxaa ka mid ah NetSparker. Shabakadda ayaan cashar kaga sameynay. Kanoo kale Acunetix waa ku sameynay, Intruderka. Kuwan waa window, laakiin ani inta badan waxaan focus ka saaraynaa dhanka iyo Linux oo ah more professional. Halkan waad ka akhrinaysaa kan shabakadaha ayuu toos u tusaa, u hacking gareeya, waxyaala badan ku tusaa, laakiin waxaad u baahan tahay in aad ethical u isticmaashid. Wuxuu scan gareeyaa SQL injectionka, XSS iyo additional vulnerabilities. Waa waxa nugul oo dhan ayuu ku tusayaa. Cashar ayaan ka sameynay, WordPress ayaa lagu eegaa, themes, plugin vulnerability. Marka shirkadaha marka lala xiriiro, waxaa leeyahay shabakadaada ganacsiga ka samaysid meelo oo vulnerable ay ka yihiin ayaa jirta, ama ay ka nugul yihiin laga soo galo. Marka inta lagaa jabsan lahaa, anigaa shaqo ku qabanaya. Dadka lacag ayaa laga sameeya, lacaga waalan baa laga sameeya, laakiin shabaka inta la jabsado oo blackmail lagu sameeya ma ahan. Marka tan oo kale cashar ayaan ka sameynay. Waa fully automated ethical hacking solution. Waxay la shaqaysaa oo scan garaysa HTML5, JavaScript iyo single page application ayay samaysaa. Marka way fara badan yihiin. Intruderkan waa powerful automated, waa isaga laftigiisa. Wuxuu weakness, meelaha nugul ee security-ga IT environment dhammaan ayaa laga daawan karaa, laga eegi karaa, waxna looga samayn karaa. Qaabka looga hortago ransomware ayaa ku jira. Waxaa ku jira the best of the best API integration. Kan ayaa jira traceroute ng la yidhaahdo oo SolarWinds waa taqaanaan, oo hadda kahor Ruushka ay jabsadeen. Marka wuxuu tusayaa privacy alert, you can visit. Waad ujeedaa IP addresskayga waa yaro qarsan yahay, intan locationkeeda Soomaaliya, intana providerkeeda Hormuud Telecom Soomaaliya oo ah the biggest in Somalia, oo ah most efficient ah. Marka intaan oo dhan iyo kuwo kale oo fara badan ayaa jira. Marka iminka waxaan tusayaa Kali Linuxka siduu weeg yahay. Dad badan ayaa yaqaana, ardayda arkay, cashirkana waa dheer yahay, iyo sida loogu duubo Black Eye, marka dambena test lagu sameeya. Laakiin mar walba waxaad u isticmaalaysaa qaab ethical ayaad u isticmaalaysaa. Mar walbana cashiradan oo kale marka la geliyo YouTube-ka lagaaga xiraya haddii adiga aadan ka afeefan oon odhanin "This is for educational purposes only." Shaqo kuma leh in qofka lagu dhibaateeyo ama shirkad lagu dhibaateeyo, waayo haddii aad samaysid IP addresskaaga sidaan loo soo helay, kan oo kale ayaa loo soo helayaa, dhibaatana kaaga imaanaysa. Marka bal aan eegno sida loogu duubo dhanka iyo Black Eye anagoo isticmaalina Kali Linux. Ardayda sologroups.com intooda badan ee ICT security-ga barata way yaqaanaan qaabka uu u shaqeeyo VMwarekan virtual environmenta. Computerka caadiga ah oo mother computerka halkan ayuu yaallaa, dhankan midig la arki maayo. Kan waa environment ku dhex dhisan. Marka dadka networkingka sameeya, advanced networkingka sameeya, xataa Cisco sameeya, waxay isticmaalaan virtual environment. Waa computer computer lagu dhex dhisay, dhowr computer ilaa iyo 16 computer ayaad ku dhex dhisi kartaa, oo haddii memoryga computerka ama processka uu aada u weyn yahay. Marka waxaa laga yaaba arday inay is yidhahdaan, "Macalinka muxuusan ugu soo laabteen?" Dad badan ayaa xiiseeya inay ogaadaan VMware environmentigana oo halkan new virtual machine lagu sameeyo. Marka inta computer aad doonaysid ay ku dhex dhisi kartaa. Marka dabcan kuduubista waxay ku jirtaa sologroups.com, qaabka loogu duubo iyo qaabka loo isticmaalo o dhan. Marka haddii mid ii diyaarsan aan furis yiraahdo, halkan yaala oo Kali Linux ah, si automatic ah ayuu u furmayaa. Waxaan leeyahay "Power up the machine" ayaan leeyahay. Isla markii uu soo saaraya, wuxuu soo saarayaa VMwarekan Kali Linux oo ah environment loo isticmaalo security-ga noociisa kala duwan ee ICT-ga, oo aan arki doono qaabka loogu duubay, iyadoo mar walba code ayaa la isticmaalaa. Ma ahan GUI ka, ma ahan maaragtay sida Windows oo kale ma ahan. Waxaa la isticmaalayaa keliya code. Marka saan idin kuu sheegay, qaabka loogu duubo mar walba waxay ku jirtaa Solo Groups ayay ku jirtaa dhanka iyo YouTube-ka. Kan markuu soo baxana waxaanu ku sameynaynaa log in ayaan ku sameynaynaa. Usernameka waa Kali, passwordkana waa Kali. Enter ayaan leeyahay. Environmentiga waa ka duwan yahay tabcan dadka windowga isticmaala. Qaabkan ayuu kusoo baxayaa. Markuu saan usoo baxana, maaragtay, waad arkaysaan siduu yahay iyo waxyaalaha codinga. Intan ayaa inta badan isticmaali doonaa, codekan isticmaali doonaa. Marka dadka aan aqoon ayaan ka hadlaya, ardayda kale oo taqaana waxba laguma jeeda, kan aad ayay u fahmayaan. Halkan waxaa yaala waxyaalahan vulnerabilityga lagu eego: information gathering, reverse engineering, wireless attack, password attack, database assessment, web application analysis, exploit tools, sniffing, post exploration, forensic report. Waxyaala runtii qofkii expert ku noqdo wuxuu noqonayaa certified ama degree ayaa lagu qaataa oo dhanka ethical hackinga lagu qaataa. Intan ayaa ku jirta oo wax walba aada u xiiso badan. Marka qaybta ku xigta, insha Allah, waxaanu eegaynaa hadda isla cashirkana qaabka aan ugu duubayno Black Eye ugu duubayno, isla markaana Aan eegi doono waxyaalaha kasoo dhexbaxa. Ugu dambeyn waxaanu eegaynaa qaabka scriptiga Black Eye loogu duubo Kali Linux, oo aan kusoo aragnay bilowgii casharkaan doonayno. Scriptiga qaabka loogu duubo aad ay u fududahay. Kali Linux waxaad kasoo download garayn kartaan solagroups.com ama linkeeda idinku tusay markii casharka u bilaabanayay. Ugu horreyn waxaan aadaya dhankii Google, waxaan ku qorayaa GitHub, kadib waxaan leeyahay Black Eye. Kuwa fara badan ayaa ku jira Black Eyes, laakiin waxaan isticmaalnaa the Burning Black Eye -im, ultimate phishing tool. Phishingka waa waxyaabaha lagu ugaarsado dhanka iyo ethical hacking. Kan ayaan furaya. Markii aan furo, dhankan ayaan tegaya, koodka geeska ayaan riixayaa, halkan ayaan caddaan ka dhigayaa, right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay. Kadib waxaan aadayaa dhanka iyo terminalka. Halkan ayuu ii yaalaa. Marka sidan qaabka loogu weyneeyo waa Control Alt iyo plus plus. Halkan markaan joogo, cd waxaan leeyahay desktop ayaan soo dhigaya scriptiga. D-da waa shaqal dheere, waa muhiim. Enter ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay git clone ayaan ku sameynayaa, waan ka sikanayaa. Waad arkaysaa markaa kan aan soo download gareeyey, test horaan ku sameeyey, aan soo qaaday, waa kan oo kale. Marka kan ayaa la doonayaa in aad halkan aad tegtid oo aad ku samaysid control iyo paste aad ku samaysid. Marka haddii aan idhaahdo halkan waxaan leeyahay paste ayaan leeyahay, selectionkii aad soo qaaday ayaan paste aan u leeyahay. Marka saanay ku imaanaya. Markuu saan ugu imaado oo halkan aad dhigtid Black Eye, kadib waxaad leedahay enter ayaad leedahay. Iminkaas aad ku aragtaan halkan ayuu soo fadhiistay. Wuxuu ku sameynaya copy ayuu ku sameynaya, halkan ayuu soo dhigayaa scriptiga aan doonayno. Wuxuu qaataa ilaa iyo daqiiqad ayuu qaataa. Halkan ayuu soo dhigaa. Kadibna waxaanu sameynaa scriptigii oo ah ilaa iyo 40 nooc oo kala duwan oo ethical hackinga loo isticmaalo ayaanu ku duubayna, laakiin wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo permission ama chmodkii aan ku naqaanay dhanka iyo FTP ga, file transfer protocol, iyo protocolada kala duwan ee networkinga uu leeyahay. Marka in yar ayaanu sugaynaa. Iminka 25 ayuu ku dhow yahay. Markuu dhammaadana waa la soo laabanaynaa. Waa ku dhammaaday 100%. Halkan ayuu yaalaa. Iminka waxaan doonayaa ls command inaan isticmaalo, kaasoo ah waxa directory ku jira itus ayaa laga wadaa ka ls. Enter ayaan leeyahay. Markaan idhahdo waxaan odhanayaa isla directorygii cd, waxaan leeyahay black eye -im, waxaa ku dhex jira tus. Wuu ii soo dhigay, waad aragtaan desktop black eye im. Gudihiisaan sii eegaya. Markaa ls ayaan leeyahay. Iminka waxaan aragnaa scriptiga muhiimka black eye sh, waxaan aragnaa setup sh iyo kan ugu muhiimsan oo ah tmxsb sh. Waxaan doonayaa permission inaan sameeyo ama ruqsad aan siiyo ama aan u ogolaado in scriptigan uu ku shaqeeyo Kali Linux, islamarkaana ii soo saaro 40-ka nooc ee kala duwan ee aan doonayno in aan isticmaalno. Waxaan isticmaalayaa chmod oo qaabkana waad ka sikanaysaa, waxaad leedahay plus x, waad ka sikanaysaa dot slash backward. Kadibna waxaan ku bilaabayaa black eye sh. Enter ayaan leeyahay. Waxa ku xiga iminka chmod ayaan tegayaa, ka sikanayaa plus x, waa permission keliya, wax kale ma jiraan, dot slash backward. Waxaan ku xijinayaa set up dot shell ama sh. Enter ayaan leeyahay. Wax baa qaldan, set up dot ayaa la rabay. Waad ujeedaan soomaan qalad koru kaaga soo saaray. Waan ku celinaya marka chmod, waxaan leeyahay plus, kadibna waxaan leeyahay x, waan ka sikanayaa dot slash backward, waxaan leeyahay set up dot ayaan leeyahay sh. Kaas ayaa saxa. Waad ujeedaa iminka sax ayuu noqday. Ugu dambeyn waxaan sameynayaa chmod, waan ka sikanayaa plus x ayaan leeyahay, waan ka sikanayaa dot slash backward. Iminka waxaan isticmaalayaa tmxsb sh. Intaan ayaa loo baahnaa. Marka halkan uu soo gaaro waxaan leeyahay dot slash backward tmxsb sh oo scriptiga ii furaysa. Marka permissionka mar walba waa in loo furaa kan, laakiin errorkan soo baxaya wax farqi ah haba yaraatee u samayn maayo. Markuu ka gudbo waxaanu samaynaynaa in aan scriptiga soo kicino. Wuxuu doonayaa ngrok oo taqaana scriptiga ugu muhiimsan ee lagu sameeyo ethical hackinga in lagu duubo. Marka waan ka dulboodaynaa, qaabka lagu dulboodana waan isla eegaynaa. Markii scriptiga soo baxana waad arki doontaa qaabku noqdo. Marka environmentigu sameynayaa very likelihood waxay wakaanaysa inuu yidhaahdo manual, gacan ahaan ugu duub dhanka iyo maxaa la yidhaahdaa TMX ngrok ga waxaad ugu duubtaa qaab oo manual ugu duub, laakiin uma baahnin in manual ugu duubno. Kan waa latest version. Waxaanu sameynaynaa scriptiga un baan soo tuuraynaa wax yar kadib. Waad aragtaan saa idinkuu sheegay, error, install ngrok manual. Uma baahni inaan manual laga duubo. Markuu sidan kuu soo baxo, waxaad u baahan tahay keliya iminka inaad tidhaahdid dot slash backwards, inaad tidhaahdid oo aad tidhaahdid set upka ayaad samaynaysaa. Sida markaa samaysid, waxaad leedahay .sh, enter ayaad leedahay. Iminka sudo password for Kali wuxuu ahaa tabcan Kali lama arko. Enter ayaad leedahay. Iminka wuxuu ku duubayaa ngrok ayuu ku duubaya. Widgetka way new version ayaa ku jira, waad arkaysaan. If it doesn't start, sidan ku bilow, laakiin manual ma doonayno, automatically isaga ayaa noo saaray. Waa ka soo baxay. Marka haddii aad eegtaan, waa disclaimerka: responsible u isticmaal, purpose loo isticmaalayo educational purposes, waana muhiim. Ha u isticmaalin qaab qaldan. Haddaa u isticmaashid, adiga ayay mas-uuliyadda ku koraysaa meeshaad joogtidba. Marka wuxuu leeyahay, waad ujeedaa, waxaa lagu jebiyaa oo ethical hacker loogu eegaa Instagram, Facebook, Snapchat, Twitter, GitHubkan oo password ku xiran, Google, Origin, Dropbox, Line, Shopify, Messenger, wax walba, Twitch. Waad arkaysaa dhammaan halkanay ku wada jiraan iyagoo badan: Steamka, PlayStationka, TikToka, Apple ID, Verizon, WordPress, nooc walba ayaa kan looga isticmaalaa. Marka waxaan isku dayayaa in aan sii yareeyo si loo wada arko. View ayaan leeyahay, zoom out ayaan sameynaya. Zoom out waxaan leeyahay, zoom out si loo wada arko. Wax yar ayaad sugaysaan inta zoom outkaan ka sameeyo, waayo scriptiga aad ayay u fara badan tahay. Marka anyway, halkan ayuu yaalaa. 40 scripto kala duwan ayaa ku jirta, waad ujeedaan. Qaabkan ayaa black eye im loogu duubaa oo ethical hackerkan laga bilaaba. Marka micnaheeda ma ahan kan ayaan helay, eBay, Amazon ayaan jebinaya, ma ahan. Waxaad ku eegaysaa meelaha dulduleela keliyaad eegaysaa, hadduu ahaan laha Instagram, hadduu ahaan lahaa Facebook, hadduu ahaan lahaa Snapchatka iyo TikToka, meelaha dulduleela. Laakiin haddii clever aad iska dhigtid oo balaaya iska dhigtid oo aad jebisid, waa lagu soo raacaya, waa lagu qabanaya, sharcigana waa jebinaysaa. Marka waa educational keliya. Marka haddii aad doonaysid in aad baratid ethical hacker, qaabkan ayuu u shaqeeya. Laakiin gabar Facebookeedaan jabsaday, sawiradeedan kala baxay iyo lacag baan ka doonayaa iyo you not hacker. Haddii hacker aad tahay, programming language waa inaad taqaanaa, kaasoo ah either PHP ama kuwo kaloo fara badan ama Python hadduu yahay. Qofka hackerka professionalkana ma yiraahdo hacker baan ahay. Qof hadduu ku yirahdo aniga I'm hacker, waxba kama jiraan. Waa qof maaragtay script meel la soo geliyo oo linki dadka u diro oo waxbaan aqoonin, waxba samayn karin. Laakiin qofku waa code inuu qoraa oo maaragtay dadkan say u sameeyaan oo kale loo soo saaray, kadibna la eega. Marka casharada kale waxaan ku samayn karnaa koodad kala duwan si loo qoro. Mar walbana waxaanu qarinaynaa in si qaldan aan loo isticmaalo. Marka wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya billahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.